Bismillaah, wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama SSC. Garaadka, kusoo dhawow TV-ga Universal. Magaalada Nairobi aad joogtaa. Bal intaanan u gudagelin xaaladda Sool iyo Sanaag iyo deegaanada aad ka timaaday iyo dhibaatooyinka ka jira, waxaan jeclaan lahaa, muxuu ahaa socdaalkaagan, muxuu daaranaa?
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Xamdi, adiga waa ku salaamaya intana dhegaysanaysaba. Socdaalkayga haddaan su-aashaada dib ugu soo laabto, socdaalkayga aan ku imid magaalada Nairobi wuxuu ahaa mid aan ku soo gaadhay bulshada ka soo jeeda SSC iyo Soomaali weynba inaan kula kulmo iyo communityga, international communityga laftigoodaba, oo qaarkood aan xidhiir xaggaa kasoo wada sameynay, inaan xaggaas ku kulanno. Marka halahaasi ku aadanaayeen oo ku saabsan xaajooyinka iyo amuuraha ka taagan SSC.
Waa gartay. Garaad, waxaad ka mid tahay garaadada Sool iyo Sanaag kuwooda ugu firfircoon. Dhowr iyo toban, qiyaastii 14 garaadaad tihiin, 14 garaadaa meeshii ka howlgalaysa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii la yirahdo, magaalada Laascaano marka la dhaho Sool, dagaalaa ka jira. Maxay dagaaladaas salka ku hayaan? Maxaa saacaddan kusoo beegay?
Waa su-aal wacan. Sidaad ka warhaysid, Xamdiyey, magaalada Laascaanood iyo degaankaas waxaa lagu qabsaday xoog iyo xabad ay Somaliland ku qabsatay 2007 bishii Oktoobar 16-keedii maqa 19-keedii mid ahayd. Intiina waxay ku joogtay awood iyo xukun cadaadis ah oo bulshada ku haysay, taasoo keentay markaa dadkii iliidka ahaa ama labeenta ahaa ee bulshadu ay ku jiraan isma dhaqan inay ka haajiraan ama ay ka baxaan dadkoodii, degaankoodii, muddadan ay banaanka ka joogeen. Intii kusoo hadhayna lagu waday gumaad iyo assassination. Waad ka warhaysay dad ilaa 119 qof ah oo lagu dilay magaalada, oo haba yaraatee cid loo qabtay ama cid mas-uuliyad ka ahayd aysan jirin, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa, Allah naxariistee, marxuumkii Sangub Hadraawi, kaasoo markaa bilaabay ama dhaliyey kacdoon markay dadkii ka xanaaqeen dilkan faraha badan dadkoodii intii kusoo hadhay magaalada ee labeynta u ahayd maalin la ugaarsanayo oo la dilayo, cidna aysan waxba ka qabanaynin ama loo soo qabanaynin, iyadoo markaan ay ka jirto meeshii xukuumadda joogtay inay leedahay awood ay ku soo qabato ama baaritaan qof yaroo telefoon laga xaday ama tuug yaroo dhuftay telefoon ay markiiba soo qabtaan, ama qof baraha bulshada wax ku soo qoray ay markiiba soo qabtaan, inay soo qaban kari waayeen qof wax dilay oo 119 tiro intaas leeg. Taas markaa waxay keentay dadkii inay arrintaa ka xanaaqaan, kadibna ay mudaharaadii sameeyeen iyagoo muujinaya dareenkooda ku aadan waxaa meesha ka socda. Tiina runtii maamulkii markaa joogay ama xukuumaddii Somaliland ee Muuse Biixi ay ugu jawaabtay xabad nool inay kaga jawaabto, taasoo markaa keentay inay 20 qof oo kale ay ku dhintaan kacdoonkaas. Taasaa horta keentay xaajada meesha taala mid oo noqotay cadho soo ururtay ama ciil soo gaamuray oo muddadaa 15-ka sano soo socday, kuna soo beegmay dilkii Hadraawi iyo kacdoonkii dadka iyo xabaddii loogu jawaabay. Taasaa marka waxay keentay qarax inay meeshii ay noqoto meel folkaana ka qarxo, ummadduna ay ka kacdoonto, annaga iyo dadkii kale ka soo jeeday degaankuna aan usoo damqano, usoo orodno, aan meesha markaa usoo gurmano.
Waa gartay garaad, hadda waa sidee xaaladda, maadaama dagaalka uu soo jiito waa muddo socdo?
Hadda xaaladdu waa de koley weli meel colaad ku sugan tahay weeye oo colaadi ku jirto. Koley guula waan ka gaarnay oo magaaladii annaga gacanta ku hayna iyo degaankii intiisa badan, laakiinse ciidamadii Somaliland weli waxay ku sugan yihiin Gooja Cadde oo ah magaalada dusheeda. Halkaasay markaa kasoo tuurayaan madaafiicdooda oo ay la soo beegsanayaan magaalada iyo dadka ku nool. Maxbadaasina waxay bilaabantay bishii labaad 6-deedii, welina waa socotaa. Khasaaruhu ha kala yaryaraado, laakiinse weli waa meel uun dee dagaalu jooga ama colaad ku jirta uun.
Oo qori afkiisa.
Oo qori afkiisa ahay.
Waa gartay garaad, marka meel uu dagaal ka dhaco khasaaruu leeyahay, dhimashuu leeyahay, burburuu leeyahay, hanti barakacuu leeyahay. Dagaalkaas ma laga baaqsan karay?
Waa laga baaqsan karayay, waana laga baaqsan karaya iyadoo ayro fudud, sidii odayaashu markay xaajadu timid ee deegaanka lasugu yimid ee dadka bulshadii, madaxdoodii, odayadoodii, dhaqankoodii, culimmadoodii, waxgaradkoodii isugu yimaadeen ee wadatashi loo fadhiistay. Wadatashigii wixii ka soo baxan ay ahayd bayaankii naga soo baxay bisha 6-deedii ayaa ahayd markaa in maamulkii ay xukuumadda meesha joogtay ay xaqiiqsato dadka kale maanta inay bulshadii iyo madaxdoodii iyo mijahoodiiba ay meel wada socdaan, arrintan ay ka dhab tahay, tiina inay soo dhawaayeen bay ahayd oo markaa ay la qaataan go'aamadii ka soo baxay. Laakiinse nasiib darro may dhicin.
Waxay isku dayeenba inay ka hortagaan in bayaanka iyo gunaanadkii shirka ka soo baxay lasoo baahiyo, taasoo keentay markaa subaxdiiba 6dii subaxnimo haddaysan ka horeynba inay xabad ku bilaabaan magaalada si ay uga hortagaan in bayaankaasi qabsoomo. Laakiinse annaguna waan ku adkaysanay, ciddii nagu dhimanaysa naga dhimatay, in bayaankaasi naga soo baxo. Tiina Ilahay waa noo suurtageliya.
Waa gartay Garaad. Deegaankaas Allah idinku wada beeray, dad wada dhashaa tihiin, wiil iyo abti ah oo deegaan oo xidid ah oo xigaalo ah. Maamulka waa kusoo caanamaasheen, waa ka tirsanaydeen, hadda mas-uuliyiina weli ku leedihiin oo ka tirsan. Iyadoon la dagaalamin, haddii afti kale aad qabtaan, inaad la fadhiisataan oo wada xaajootaan oo qorshahanaan maagannahay oo wixii afti la geliyay, maxaa diiday?
Waa su-aal wacan, laakiinse horta mid waan kuu sheegayaa oo ah waad ku soo canamaasheen, kumaanaan soo canamaalin. Waxaana nagu soo canamaalina malayar baan kaa tusayaa oo ahayd dee dadku hadday heli lahaayeen waxay ku nagaadaan ama ay ku caanamaalaan, wayba iska jeclaan lahaayeen, waxay doontaan ha noqoto ama salkeedu ha ku fadhiyeen. Laakiinse taana dadku may helin. Cadaadis baa ku socday, laga joojinayay ama laga xarimayey hay-adaha caalamigu inay meesha yimaadaan oo laga dhigay goob aan la tegi karin, hay-addii tagtana iyadoo ay isku qarax noqonayso ama ismiidaamin. Waxaa lagala dagaalamay ganacsigii, inaan xaggan Laascaanood iyo deegaanadan SSC ganacsigeeda aan laga isticmaalin ama aysan u furnayn deegaanada kale ee waqooyiga sida Burco iyo dhankaas, oo aan si cadna loogala dagaalamaynin, laakiinse dhan aan magarata ah oo cashuurta oo laba jibaar lagaga qaadayo ama aan loo ogolayn, laakiinse deegaanada kale waqooyiga laga dhigayo inay ganacsigooda ku keensadaan bilaash. Marka waxyaalo badan baa markaa loogu hayay cadaadis oo dadka lagu hayay oo u dheer dilkan madaxduubka ah. Marka horta koley arrinta ah way ku nagaadeen ama ku caanamaaleen iyadu meesha kuma jirto. Ta kalena meesha taalaan waxa weeye waa waxa lagu kala duwan yahay maaha. Waa run, dadku waa wada dhasheen, waa isku dhiig, waa isku dheecaan, waa isku dhaqan, laakiinse waxa lagu kala aragti duwan yahay waa qadiyad weeye, waa afkaar weeye, taasoo ku aadan yaanu nahay identity ahaan, ma Soomaali baynu nahay mise waynu ka go'nay? Dadka ummadda beesha reer waqooyigu iyagu waxay jeclaysteen ama ay goosteen 91-dii inay ka go'een Soomaaliya oo ay noqdeen maamul gaara oo Somaliland loo dhaho, oo ay ka dambeysay halgankoodii SNM. Dadka laakiinse Sool iyo Sanaag iyagu waxay aaminsan yihiin inay yihiin Soomaaliya, taasoo markaa ilaa xorimadii ay aaminsanaayeen inay awowayaashood iyo abayaashoodba ay u soo halgameen xorriyaddii Soomaaliya lagu mideeyey. Marka qadiyadaas xuduudaha iyo jiritaanka iyo ciddaan nahay ahaanshaha ayaa lagu kala duwan yahay.
Waa gartay Garaad, waxaa tiri Gooja Caddaa la joogaa. Marar badan waxaa la maqlaa Gooja Caddaa wax ka dhaceen, Gooja Caddaa wax laga soo tuuray, duqeymaha ka yimaada meesha, weli dagaalaa ka jira, magaaladii magaalo sal fadhida ma aha, inkastoo tiri gacantaa weli ku haynaa. Maxay tahay horta Gooja Cadde? Qofkii sawir markaas u baahdo yidhaahdo Gooja Cadde, bal inuu wax ka ogaado meeshaan aan laga dhammaanayn.
Si fiican. Gooja Cadde horta waxay ku bilaabantay waxay ahayd ceel Gooja Cadde loo jiro laga cabi jiray. Kadibna dowladdii Siyaad Barre, xukuumaddii siinta jirtay, wuxuu ka sameeyey xero military. Marka horta Gooja Caddadu ceelkaasi ku bilaabantay magaceedu, markii dambena xero military bay noqotay. Somaliland markay meesha timida qabsatayna halkaasi waxay degeen xeradii militariga. Xeradiina way sii dhaafiyeen oo waxay ka dhigteen meel dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen. Maantana waxay ku jiraan meel dhufaysyo ah. Waa meel bannaan oo magaalada ka yara baxsan oo aan ka fogeyn, laakiinse ilaa 2 kilomitir, 3 kilomitir u jirta magaaladana, buuraa ku wareegsan. Marka iyagoo siday hadda meesha ugu jiraan waxa weeye meel difaac ah oo dhufaysyo oo godad ay qoteen, baabuurtoodii halkaa geliyeen oo qoryuhuna ka soo jeedaan magaalada iyo buurtana kusoo jeeda. Marka de waxay ridaana buurta intay dhaafiyaan bay magaalada ku dhacaysaa, meesha doontaba ku dhacdo, iyadoo iska indha xidhan. Haddii ciidan buurta ka soo degana way u jeedaan oo toos bay u garaaci karayaan. Marka taasaa keentay inay yara adkaato, sida siiro fudud inaan loo geli karin, laakiinse taariikh ahaan waa ceelkaas la odhan jiray Gooja Cadde.
Waa gartay. Waa maamul muddo jiray, 30kii sano burburka Soomaaliya uu haystay, maamul soo kobcay oo dhismaya waa Somaliland. Dowladay sheegteen, inkastoo weli aysan aqoonsi helin. Marka la yidhaahdo dagaal ha dhaco, dadkii meeshaan ku dagaalamayna ay yihiin dad qabiil ah iyo maamul muddo 30 sano ah cududaystay, khasaarihii looma sinna. Maxay kula tahay natiijada dagaalkan?
Waa su-aal wacan. Waa runtii, waa sax, looma sinna. Iyana dee maamul bay sheeganayeen, xaggana dee waa dadkii degaan ka soo jeeday uun waxa maanta dagaalamayaa. Laakiinse laba arrimoodba way kuu muujinaysaa. Mid waxay kuu muujinaysaa in bulsho xitaa ta ugu yar ha ahaatee inaan xoog iyo caburin iyo qasab aan wax laga qaadi karaynin.
Hadday dadku ku midaysan yihiin, waana meeshii Soomaalida kuma mahado qooli qoor qabasho biyo kuma cabto. Taasi horta way xaqiijinaysaa. Talabaad, dee dhanka kaleba annagu waxaan u aragnaa qabiil, sababtoo ah haddii maanta tusaale ahaan dee maamulka Somaliland uu yahay maamul la ictiraafsan yahay oo adduunka ka jira oo xuduudihiisu cad yihiin, annaga khaladka lahaan lahayn inaanu maanta ka samayno waxaanu ka samaynayno. Taa anaga anigoo garaada maanta sheegaya inaanu anagu khalad ku ahaan lahayn inaanu xuduuddaas iyo waddankii loo calimay inaan kala goyno. Laakiinse dee Somaliland ma aha waddan jira oo xuduud leh oo adduunka ka jira. Marka waxay noqonaysaa dee maamul qabiil samaystay, qabiilkaasoo markaa doonaya in qabiil kale ay xoog ku qabsadaan. Annagoo xuduuddaanu aaminsanahay waa ta Soomaaliya oo jirta, adduunyadu yaqaanaan, taana annagu ma kala goynayno mana kala jarayno. Marka cidda xuduudaha Soomaaliyeed horta duulaanka ku ah waa maamulka Somaliland. Annaguna inkastoo de annagu aan nahay bulsho, iyana ay sheegtaan maamul, annagu saan u aragnaa waa qabiil maamul samaystay.
Marka waxaad leedahay waxaa meesha ku dagaalamaya waa laba qabiil.
Waa laba qabiil.
Maaha maamul dowladnimo sheegtay iyo qabiil dagaalamaya.
Dee dowladdii waa sidaa hadalkaa ku sheegtay, dowlad aad ictiraafsan tahay maaha oo jirta oo adduunka laga aqoonsan yahay oo xuduudo leh. Marka dee markaa cidda kale markaa meesha ka dagaalamaysan waa SNM-ta oo maamul samaysatay, SNMna dee qabiil baa samaystay reesha Saxaq la dhaho.
Waa gartay. Garaad, hadda Nairobi aa joogtaa. Waxaa lagu doodaya waa xuduudii. Adiga waxaa tiri waa xuduud Soomaaliya annaga aqoonsannahay. Somaliland waxay leedahay xuduuddii Ingiriisku noo sameeyaan meesha cabirkanagii ah oo ku dagaalamayna, oo dadkan waa dad naga tirsan Sool iyo Sanaag, gacan kuxaynteeda in ayaga leeyihiin, gacan kuhaynta deegaanadaas ay sheeganayaan. Nairobi hadda aan joogno, waqooyi bari Kenya waa NFD. Sidoo kale kilinka shanaad marka laga hadlo, Soomaali Galbeed, waa xuduuddii waxay hadda Kenya kaga tirsan yihiin oo waqooyi bari Kenya u yihiin dad Soomaaliyeed oo haddana Kenyaan u yihiin. Ma isleedahay xuduudihii ay laftirkooda ku dhegan yihiin kuwaana u muuqda?
Maya, ma muuqan karto, sababtoo ah dee xuduudahan waa xuduudihii lagaga tegey. Xuduud Ingiriis ka tegay oo ah just protected area ay sheeganayaan oo adduunyadu aqoonsadeen oo lagu kala macaasalaameeyey ma jirto. Laba wadan oo intay xuduud kala lahaayeen isku darsadeen ma jirto. Hal xuduud bay ahayd oo lagu kala faataxaystay, laguna heshiiyey, layskuna xidhay. Marka taasa horta waxay caddaynaysaa in aysan la barbardhigi karin xuduudahan kale ee adduunyadu maanta taqaano ee international ka jira, aan kaliya ku salaysnayn gumaysigii, laakiinse wixii lagu kala tegayba maanta UN ka jira. Marka nooshanka ah xuduud baanu leenahay oo waa xuduuddii lanagu yaqaanay, dee ha soo bandhigaan meesha laga yaqaano. Anagu koley ma aaminsanin, dowladda Soomaaliya ma aaminsana. Adi ma aqaan Xamdi ahaan aragtida inaad qabtid inay Somaliland tahay xuduud jirtay oo la aqoonsan yahay. Sidaan hadalkay ugu sheegeen, dee hadday tahay xuduud la aaminsan yahay oo adduunyadu caalamku ay aaminsan yihiin, markaa dee annaga markaa sharwadayaasha noqonayna oo ah waddan jira, sidii iyaguba markii Soomaaliya ay jirtay ay u soo galeen oo ay sharwadayaasha u ahaayeen, ayaan markaa anagu sharwadayaal noqonayna hadday tahay caalam jira oo adduunka maanta aqoonsan yahay. Laakiinse taasi ma jirto xaqiiqiyan. Marka xuduudda Soomaaliya ka jirta waa tii weyneyd ee toddobada sevenka ahayd qaaradda Soomaaliyeed, lana mid ah kuwa kale maanta jira.
Waxaa jirtay Khaatumo, Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh madaxweynuhu marka ahaa, maamul baa samaysateen. Puntland waa ku milnaydeen, Somaliland sidoo kale waa ku milnaydeen, SSC waa maqalnaa, xoogag dhalinyaro hadda kacoo dagaalamaya way jiraan. See isku qabanayeen?
Wallahi kole Marba waqtigu isbedelayaa, laakiinse hadba dee wixii taagan markaas socdun baa soconaya.
Maxay kala yihiin horta?
Koley way jireen siyaasado lagu kala duwanaa mararkii hore oo saddex geesood ahaa. Dad waxaa gelinayay dhanka Somaliland aan wax la lahaano, dad waxaa gelinayay Puntland oo aan wax ku lahayn oo aan waga aasaasanay, laakiinse koley aan laga helin sidii wax loo wada dhistay, aan saami qaybsigii loogu kala helin, laakiinse rajo ka qabay in la sixi karo, iyo dad aaminsanaa afkaar kale oo ah inagu aan isku tashanno oo aan wax noqonno, laakiinse mid midna ay hana qaaday ma ahayn oo dadku way kala qaybsanaayeen. Laakiinse alxamdulilah maanta kuley dadku waa midaysan yahay, waana xuuna ku midaysan yahay hal aragti oo ahayd tii maanta ka soo baxday bayaankii odayaasha ka soo baxay bisha labaad lixdeedii, oo ahayd inagoo isku dhan oo ah degaankii inaan hoos tagno dowladda federaalka Soomaaliyeed oo midnimadeena halkan ku muujino. Markaynu nagaadnana intaynu inaga iyo ciddii kale dul iyo deegaan bay nala wadaagtana intaynu isku nimaadno ayaro dhalateen isweydiino wixii inoo dana iyo meeshaan uga tallaabsanayno.
Khasaare badanaa dhacay, dadaa dhintay, magaaladii waa burburtay, waa la barakacay, waa dagaalanteen, garaadadiina hala dagaalamaa tidhaahdeen. Maxay tahay hadafka aad rabtaan? Ujeedadiina maxaa waaye?
Hadafkaygu wax kale maaha, waa just inaan xor ahaano.
Xornimo wax ka wacan oo adduunyada jira ma jiraan, waana wax kaliya dee u qalma in loo dhinto. Waddankeenu maanta wuxuu ku salaysan xor aynu ku nahay waa mid loo soo dhintay. Awoowayaashan baa u soo dhintay, aabayaashan baa u soo dagaalamay, dad baa dhiiggooda u huray.
Awal ma gumaysaa ku jirteen?
Awal gumaystaan ku jirna, absolutely. Haddii gumaystuhuna de ma aha in lagu xambaarto ama tog lagaaga tallaabo keliya ama inuu caddaan ahaado ka gumaysanaya. Gumaysigu kula dhashay kula imanaya, kaaga iman karaa, mid madoobu kaaga iman karaa, mid kula luuqada kula diinu kaaga iman karaa. Marka wax alla wixii sumadihii gumaysigu lahaa meeshu ka taag way ka socdeen, oo ahayd cadaadis dadka kale inay yihiin dad ama muwaadin aan la mid la sinayn muwaadiniinta kale ama ka hooseeya waxyaalaha ka socda meesha. Marka absolutely gumaysi bay ku jireen.
Garaad, marka qorshihiina ma maamul baa rabtaan, ma dowladda Soomaaliya rabtaan inaad ku xirantaan, ma waxaad leedahay garaado oo waxaan leenahay 14 garaad, 33 guddi ahaan samaysanay, annagaaba dowlad yaroo madax bannaan oo isku filan oo qabayl meel taagan oo shaqaysan karaan nahay oo dhaqaalo dal iyo dibad isaga aada, ma waxaad leedahay Puntland oo wada dhalanoo shalay noo soo gurmanaysaan rabnaa inaan wax ku darsano? Maxaa marka aad caddayso?
Annaga warkaygu waa cad yahay, Xamdi, waana ku caddahay bayaankii naga soo baxay bishii labaad lixdeedii, kaasoo ahayd inaan anagu hadda aanu samaysanayno deegaankayagu hoos imanayo dowladda federaalka, sida magaalada Banaadir oo kale. State maaha, waa magaalo hoos timaada dowladda federaalka. Annaguna magaaladeeda iyo deegaankaygu hoos yimaadaan dowladda federaalka, una samayno maamul aan ku qiyaas aan ku cilaaminay bayaankaas oo 45 xubnood ah, oo iyagu markaa noqon doona hogaaminta maamulkaas. Kaasaa markaa wuxuuna siinayaa muddo in dee maamulkaas federaalka Soomaaliya aan ku hoos joogno, dadkayga iyo barakacayna aan ku soo celinno, deegaankayagana aan ku dhisano, amnigayga iyo securityga aan ku adkaysano. Kadibna markaa inaan isku keenno dadkii wax nala lahaa ama dhiig iyo dhalasho iyo dhulba nala wadaagay. Kadibna markaan ku tashano wixii kale aan samaynayno, inaanu maamul loo wada dhan yahay samaysanayno, inaanu Puntland ku darsanayno aan soo forth. Marka
Waa gartay, waa gartay, garaad, waa ku fahmay. Markaad tidhaahdid aakhirka waxaad rabtaan inaad u xuubsiibataan maamul, hadda ma dowladda dhexaa guddoomiye gobol idiin soo magacaabaysa?
Sidaas.
Ood rabteen guddoomiyihii gobolka ee SSC in dowladda dhexe toos ugu xirnaado oo dhaqaalihii budgetkii gobolada dhiibaysa, adinkoo maamul ahoo haddana qabiil al idiin soo dhex maro?
Si fiican. Waa kolay dee dastuurka wuxuu qodobkiisa 48aad waa saasuu farayaa in ciddii iyadu doonaysa inay dowladda hoos timaado ay xaq u leedahay, dastuur ahaana ay u leedahay inay hoos timaado oo barasaabka looga soo magacaabo, madaxweynuhu soo magacaabo, gacantan ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin dowladdu waa dowlad goboleedyo, dowlad kasta oo maamulkay ku xiran tahay, dowladda dhexe ku xiran tahay.
May, waa laba nooc bay kala yihiin. Midna waa dowlad goboleed iyadoo baarlamaankeedii iyo madaxweynaheedii iyo howlahaas leh. Midna waa degaan sida dee magaalada Puntland oo kale oo ah degaan. Banaadir ma laha madaxweyne, gudoomiye barasaab bay leedahay.
Banaadir laakiin waxaa kor saaran dowladdii.
Dowladdii marka.
Laakiin adinka haddaad tirahdeen keligan hana la aqoonsado, soo berrina qabiil kale inta meel istaaga dowladda aan ku xiranna ma dhahayso, annagana gudoomiye gobol hana loo sameeyo?
Dee waa dastuur baxaan buu ogolaya wixii isku degaana ee isku afkaara oo isku wada raaca inay maamulka dowladda federaalka hoos yimaadaan, dastuurkaba u ogol.
Waayahay, waxaad tiri aakhirka waxaan rabnaa inaan dowlad noqono oo maamul madax bannaan, maamul goboleed ka mid a Soomaaliya maamulada ka jiroo kale ah.
Si fiican.
SSC markaad tirahda Sool iyo Sanaag iyo Cayn markaad tirahdid, keligaa ma lihid, waa lagula leeyahay. Somaliland deegaanay ku leedahay. Adiga hadda diidan, ayadana berri waxaa laga yaabaa inaysan ku ogolaanayn. Puntland oo kaabiga kugu hayso laftirkeeda Sool iyo Sanaag tirsanayso. Sidee marka is leedahay waxaas dhan waa isku qabanayaan oo maamul madax bannaana ka soo baxaya?
Again, waa waxaan ku leeyahay la wada hadlaaba la isaafgaray. Waa markay waqtigeeda gaadhno oo dadku isku wada yimaadaan oo la wada hadlo intii wax wadaagta lahayd, meel bay u dharaandhirin doonaan. Laakiinse cidna cid lagu jojoobi maayo, xabadna qof lagu qaybgelin maayo, cidna laga qadin maayo.
Waa gartay. Sool, Sanaag iyo Cayn in laydinla leeyahay ma aaminsan tahay?
Ah, waa la wadagaa. Waan tan kuleeyahay inta degaan iyo dhul iyo dheg iyo dhiig iyo dhalashaba wadaagta ayaa iskugu imanaysa.
Dagaalkii qayb ma ka yihiin dadkaas marka? Difaaci wax ma ka galeen?
Ha, dad difaac wax ka galana waa jiraan, dad kaloo nala degan aan dee dagaalkana iyana aan qayb ka ahayn waa jiraan, kuwa iyana laga yaabo inay dhulkana nala wadaagaan laakiinse dagaalka dhanka kale kaga jiraan waa jiraan.
Oo deegaanka iyagana ka mid ah.
Oo iyana geesta kale kasoo jeeda.
Waa gartay. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Nacam.
Nin mas-uulaa tahay, garaad baa tahay, aabbaha garaad soo taliyuu ahaa. Meeshii aqligii waa la isbiirsadoo garaadaa isku yimid, guddigaa samaysateen, dhibaatihii cabashana waad sheeganaysaan, way muuqataa, dagaal baa meesha ka socda. Mas-uuliyadda berri dadkaas dhimanaya yaa la weydiinaa?
De waxaa la weydiinaya ninka soo weeraray. Ninka soo weeraray ayaa la weydiinaya. Tusaale, Magaalada xabaddu ay ka dhacaysa waa magaalada Laascaanood. Dadka jooga magaalada Laascaanood ee xabaddu ku dhacaysa waa dadkii reer Laascaanood. Anigoo garaado reer Laascaanooda dee lama odhanayo maxaad magaalada Laascaanood u timid, waa magaaladeedii. Haddii dadka reer Laascaanood oo xabaddu ka dhici lahayd ama Burco ama Hargeysa ama Caynaba, marka waan odhan karayaa dee eedda waxbaan ku yeelanaya oo markaa dee noqon kartaa anuu dagaalaan qaaday. Laakiinse anigoo gurigaygii jooga, xaafadeydii jooga, in aniga laysoo xabadeeyo, dee markaa ma aniga oo laysoo xabadeynayo isdifaacaas baan ku qaadanaya mas-uuliyadda, mise kay soo weeraraya Hargeysa iga soo guuray, ciidan ka soo kaxaystay ayaa mas-uuliyadda yeelanaya?
Waa gartay. Somaliland waxay tiri Shabaab baa meesha ka dagaalamaya. Maxaa warkaas aad ka aaminsan tihiin?
Dee Shabaabka mid hadda dhashay baa 15 sana ay joogeen oo dadka la dilayay maalina aysan oran Shabaab baa jooga, balse laakiinse baa soo baxay markii ay ismadu yimaadeen yidhi Shabaab baa yimid. Sheegashada runtii ay ku sheegayaan Shabaab ayaa meesha jooga, qof kastoo iyaga kasoo aragti duwanna ay ku sheegayaan un baan u arkaa Shabaab baa jooga. Laakiinse dee anagu Shabaab jooga Laascaanood oo ku sugan kama warhayno, mana ogin. Dadkii deegaanka joogay oo meelo badan isaga yimid baa jooga. Ilaa iyo haddana dee wax faldambiyeed Shabaab sameeyeen ama ka dhici jiray 15kii sane u dambeysay ee Somaliland joogtay, madax dubku ka mid ahaa, kama dhicin. Marka taasi waxay ku tusinaysaa dee in xitaa annagu aan aaminsannahay haddii Shabaab joogtay waa iska xoreynay oo Somaliland bay raacda.
Garaad Mukhtaar, marka laga hadlo dagaal wax yar ma ahan, dhaqaal u baahan yahay, waqtina meesha waa galay. Laftirkiina intee ku tiirsan tihiinoo ka heshaan wax idinkaaba?
Ilaahay iyo dadka meesha kasoo jeedaya, Soomaali weyn. Intaasunbaa runtii maanta dee dadkana u dhex xidhatay inay kaalmayso dadkii dadkan deegaanka kasoo jeeday iyo intii u damqanaysayba kacdoonkan iyo dhibta meesha ka dhacday iyo dulmiga dadka lagu hayo, oo Soomaali weyn lahayd, cid kastaba lahayd, oo iyagu maanta runtii jeebkooda gacanta u geliyey, mid isoo duceeya iyo mid dhaqaalo usoo diraba dadku ay ahaayeen. Marka runtii dadkan intay ku gargaarmayaan waa intaas iyo iyagoo isku tashaday oo xoolahoodii iyo geeloodii iyo adhigoodii xerahooda ka soo saaray.
Jeebkooday ku laabteen.
Jeebkooda ku laabteen.
Waa gartay. Garaad Mukhtaar, waxaan aragnaa mararka qaar beelo Soomaaliyeed oo walaal oo idiin soo gurmado, maanta reer hebelaa halkaas taga, maalin kale reer hebelaa taga, oo deegaanada idinku xeeran ah. Inkastoo Soomaali o dhan ay wada walaal yihiin oo dadku wada dhasheen, laakiin haddana hayb ahaan idinkugu soo gurmanaya oo dagaalka ka qayb galay. Maamulka Puntland oo ka mid ah dadkaas ay ka imaanayeen, maamul ahaan waxba idinkugu qabteen intii muddadii dagaalka uu socday? Inkastoo madaxweynuhu uu daraad yiri 25-ka qarsan mayno, toosaan uga qayb gelaynaa, waxa ka horeeya.
Waa run, horta kolley dadka noo soo gurmaday waa walaaladayo, dhiigna nala wadaaga, degaana nala wadaaga, noo dhow. Gurmadkooduna waa mid ay keentay Somaliland, waayo wax kastaba baahi baa keenta. Somaliland 20 casho oo toosa ayay waxay ku haysay madfac iyo ay ku garaacaysay magaalada oo aysan u aaba yeelin. Marka de kii dadka noogu dhawaaya noogu xigay uma qaadan karayo mana sugi karayo wax intaa ka badan inuu sii daawado. Marka damiirkooduna u ogolaan waa inay sii fadhiyaan, markaasay soo gurmadeen. Gurmadkii noogu soo horeeyena wuxuu soo gaaray 20 casho kadib. De haddii uusan Somaliland ama Muuse Biixi 20-ka casho ee isdaba joogga uusan ku wadin dadkani, markaa ma arkeen baahi ama ay usoo gurmadaan. Su-aashaada kale ee ah Puntland, Puntland dagaalka ma soo qaybgelin, maamul ahaan ma soo qaybgelin, laakiinse dee dadkii deegaanka deganaa waa ka soo qayb galeen, iyagoo qayb hayb ahaan ama dhiig ahaan ugu soo gurmaday uguna ka soo qayb galay. Waa run, maalintii dhowto madaxweynuhu hadalkiisii dee waxaan u aragnaa mid la martay qiiro inay tahay, laakiinse hadalkiisii kale ka horeeyey wuu ku caddeeyey in isagoo dee maamulku aysan dagaalka ku jirin, qaybna ka ahayn. Laakiinse haddii ismada iyo dhaqanku ay soo weydiistaan inay kaalmo soo weydiistaan, inuu markaa ka qaybgeli doono ama uu diyaar u yahay. Koley madaxweynahana waa ugu mahadinaynaa arrintaas. Haddana weli annagu xagga iyaga codsi ka gaaray madaxweynaha ma jiro. Dadka meesha degan iyo tolka meesha isku yimidna waa ay ku filan yihiin xaajada ilaa hadda. Koley ofarkiisii ama siintii codsigiisii ahaa inuu diyaar noo yahayna waa uga mahadinaynaa, in maalinta aanu u baahno inaanu soo abaarno ama aanu la soo hadalno, nidhaahno maanta waa ku baahannahay inaad nagala soo qayb geshid.
Waa garta Garaad, marka ma is leedahay hadalkaas oo madaxweyne Deni dagaalkii hadda socday waxbuu ka bedelaya, maadaama isaga laftirkiisa doorasho wadankii deegaanadiisa ay ka socoto?
De kama bedelayo de dagaalkii hadduusan soo gelin kuna jirin, saameyn kuma yeelanayso. Koley de isaguna waa nin qabiil ahaana ka soo jeedo oo laftigiisana de la odhan karayo hayb ahaan waa laga yaaba inuu hadlayey, laakiinse haddana maamulka maamul ahaan ugama jiro dagaalka.
Laakiin hadda maamul ahaan uga qayb qaadanayna yidhi.
Waan uga qayb qaadanaynaa, laakiinse dee annagaabaan weli weydiin lana de isna iskuma soo geli karayo dagaalkii haddii aan la isku wada xidhnayn. Marka annagana haddaysan naga iman baahidii inaan u baahanahay hadda in maamul ahaan ay kusoo galaan dagaalka, iskama soo geli karayo. Annaguna hadda weli ma aragno baahidaas hadda aanu maamulka ka codsanno inuu kusoo galo. Waayadeed waxaan aaminsanahay intay hadda joogto ee tolka isku yimid inay ku filan yihiin.
Doorkii dowladda dhexe Soomaaliya ma ka hesheen?
Doorkay ku xidhan tahay in la caddeeyo. Kaalmo ahaan waxbay jirjiraan ay soo gaarsiiyeen, sida dhaawacyada la qaadqaaday, inkastoo weli ilaa dhowr iyo 20 ruux oo dhaawac culculus oo jooga Xamar oo u baahan banaanka in loo qaado weli aan wax laga qaban oo halka ay ku dayacan yihiin, iyo deeqo kookooban oo naga soo gaaray, laakiinse runtii kaalintii laga sugayey ama aan ka filanay dowladda dhexe ee Soomaaliyeed weli kamanaan helin.
Markaad tiri aan gadaal ugu laabto warkaaga, Nairobi waxaan la kulmaya qaybo ka mid a beesha caalamka. Maxay kaala hadleen? Maxayse u arkaan dagaalka?
Koleyaba sida cid kasta u aragto unba dagaalka u arkaan in la helo xal lagu soo gabagabeeyo oo nabad iyo waarto lagu helo. Marka taasna waa iska wareysanaynay iyo wixii kale humanitarian gargaar ahaa dadka la gaarsiin lahaa iyo sida loo gaarsiin karayo.
Ma Khaatumaad rabtaan hadda inaad ku faataxaysataan ood aadaan, ma SSC d aad ku socotiin? Systemka dowligaad rabtaan markii aad dagaalkan uu dhinac u dhaco waa qorshahe? Dadka Khaatumo iyo SSC waxbay ku wareersan yihiin.
Wararkii waa kasoo fududeynay oo hadda maamulkan hadda aanu samaysanay waxaanu ugu magac darnay SSC Khaatumo.
Maxay tahay SSC Khaatumo?
Marka labadii waa isku raacinay.
Maxay tahay SSC Khaatumo?
Marka SSC Khaatumo, sidaad hadalkaaga hore ku jirtay, Xamdiyey, SSC waa dhul wadego, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, dad badan baa wadega. Khaatumona saad ka warhaysid waxay kusoo caanbaxday Dhulbahanta iyo Fuqishini.
Marka balaas Khaatumo markii la dhaho dadku way fahmayaan inay Dhulbahanta
Marka Dhulbahante way fahmayaan in annaguna aan u raacinay in degaankan lagala hadlayo yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, laakiinse inta Khaatumada ah ama Khaatumo sumadeedu ay tahay, si markaa intii kala deganayd SSC ee aan Khaatumo ahayn ay isu gartaan inaysan qayb ka mid ahayn maamulkan, laakiinse hadhow Haddi laakiinse marka hadhow maamulka la isku yimaado, maamul samaynta, dee markaa of course magacu noqon maayo SSC Khaatumo, wixii kale la isku raaco ayuu noqon doonaa insha Allah.
Hadday rabaan ay ku darsan karaan. Garaadada waa culimmadu waxaan dhahnaa waa booska ambiyada joogtaa.
Si fiican.
Garaadada waa ulul amriga meesha, maadaama maamul uusan ka jirin, adinkaa bulshada hormuud u ah.
Si fiican.
Hal la dagaalamo oo wax la dilo ka sokow, xal kale ood haysiin ma jirtaa?
Xamdi, dee horta koley annagu mar kastaba dhaqan haddaan nahay iyo isimo, mar kasta waxay naga saarantahay mas'uuliyad inaan nabadda dadka ugu baaqno. Nabad baana naas lugole, Soomaaliduna wax badan bay ku maamaahdaa hawadaha nabadda. Laakiinse marmarka qaarkood aad ka fursan weydo, dee waad isdifaacaysaa. Wayna kala duwan tahay markaad weerarka tahay oo aad dagaalka qaadaysid iyo marka dagaalka lagu soo qaaday falkaad kala fulinaysid. Annagu haddaanu nahay ismada iyo dadka degaanka degan, dagaal maanaan qaadin, cidna maanaan weerarin, cid maanta aanu dulminaynaan ma jirto. Laakiinse dadka maanta la soo weeraray annaga weeye. Meesha lagu soo weerarayna waa guryahayaga iyo degaankaygii. Marka dee haddii la leeyahay isdhiiba oo sida doono halka ka yeelo, waa dee amuur kale. Laakiinse haddii intaas diintuna noo badanaysay inaanu isxorayno, inaanu isdifaacno, inaanu dulmiga diidno, dee waa ku talinaynaa annaga iyo dadkayguba inay dulmiga diidaan.
Odayaal dhaqan oo Muqdisho ka baxaa deegaanadii tegey oo idin yimid, iyaga laftirkooda maxaa ka wada hadasheen? Maxaase ka soo baxay hadalkooda?
Iyaga laftigooda waxaa ka soo baxay un dee koley annagana way noo yimaadeen, dhanka kale way aadeen. Annagu waan tusnay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii la soo gaarsiiyey. Wixii waan nabad ku imanaysana inaanu diyaar u nahay. Waan u sheegnay koley annagu aragtidayada meeshii nabaddu ka imanayso waan tusnay, oo ahayd in ciidankan la qaado Goojacade fadhiya, si markaa xabad joojin waarta aan u helno, kadibna markaa wixii wadahadal iyo isu jiidis aan u galno. Dhanka kale way aadeen, hawshaasna way isku dayeen. Inkastoo xagga maamulka aysan ciidana qaabilin, laakiinse aduu markii dambe lagu soo riixay inay la macaamilaan ismada ama salaadiinta dhaqanka waqooyiga. Waxaa jirtay marka aduu waan waan ay ku socdeen inay samaystaan xabad joojin la sameeyo.
Taas marka iyadoo socoto oo labada gees bay u kala dab qaadayaan sida xabad joojinta loo sameyn lahaa iyo nidaamkii loo mari lahaa, waa kii Muuse Biixi markaa ka hadlay golaha xildhibaanadiisa, isla markaana ku caddeeyey inuusan haba yaraatee gorgortan ka gelaynin inuusan ciidanka soo qaadayo, Goojacade ka soo qaadayo. Marka halkaa waxaa ka muuqatay uun maadaama aan ciidan la qaadaynin, de wixii xabad joojin ama waawaan kale la waday inay u quusgoysay oo runtii halkaa ay ku rajo beeshay. Marka koley odayaasha weli nagumay soo celin, laakiinse waxaan malanayaa wax kaloo rajo gacanta ugu jira inaysan jirin oo badan.
Ma jiraan wax wadahadal oo dhaqanka dhigiina ee dhinaca kaleeta ee colaadda idin kala dhexaysa Somaliland oo kale?
Hadda ma jirto. Qolyaha dhaqankana dee horena waa u wada hadalnay maray yimaadeen Caynaba. Dee waana u sheegnay, waxaanu nidhi war dee tolna waynu nahay, dhaqanna waynu nahay, si kastaba isku dhalay iskuna yaqaana. Dee colaadatan waxay u baahan tahay in ciidankan laga qaado si markaa wixii kale wada hadala aynu wada yeelano. Iyaguna awoodda ma laha inay ciidan ku qaadaan. Ciidankana wax qaadi karuun dee maamulka iyo madaxweynaha meesha jooga ee Muuse Biixi. Isaguna nintaasi ka soo go'ayso maaha, sidii hadalkiisii dambe khudbadiisii ugu dambeysay ka muuqatay.
Wax wadahadal oo Muuse idin dhex maray Muuse Biixi ma jiraa?
Maya.
Marna?
Marna.
Ma aaminsan tahay Puntland inay ogoshahay in maamul gaar ahoo ka soo baxo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inuu halkaa ka dhasho, maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaanada laftirkeeda ay tirsanaysa ay ka mid tahay?
Xamdi, waa su-aal wacan. Bayaankayga markii aan soo saarnay oo caddeynayay inaanu hoos tegayno maamulka federaalka dowladda dhexe, Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo dowlad ahaanba way soo dhaweeyeen. Waxayna yidhahdeen maanta wax kasta oo dadkaas bulshadaasi ay raalli ku yihiin, ku qanacsan yihiin, ayaan anaguna kula qanacsanahay, kulana shaqaynayna.
Garaad Mukhtaar, waxaan maqalnay warar suuqa ku jiro oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu qorshihiisu yahay in garaadada ay Muqdisho yimaadaan oo halkaa wadahadal laga galo. Wararkaas hadday sax yihiin, sidee u aragtaan?
Xamdigay, waa su-aal wacan weeye. Anoo ma ku oranaya waa sax ma sax maaha, ayun baan dee waxaan doonaya inaan kula wadaago uun dee haddii madaxweynuhu noo yeedho, waa madaxweynehayagii, waa madaxweynihii dalka, xaqna wuu leeyahay in dee cid kastoo mas-uuliyad degaan haysato inuu la kulmo una yeedho. Annaguna waa ku qasbanahay in haddii codsigaasi nooga yimaado madaxweynahan aqbalno, una tagno, lana kulanno. Dana badanna waa isaga kaa xidhan yihiin oo dee degaankan iyo dalkaba isaga madaxweyne u ah. Annaguna waa soo dhaweynaynaa inaan u tagno, waanu ku qasbannahay. Waxaana ku xidhan tahay hadba waqtiga iyo xaaladda markaa taagan. Sidaad ka warhaysidna, annagu hadda xaalad aad aad u adag baanu gacanta ku haynaa oo dagaal ku jirta oo dagaal ah oo dhiig qubasho ah. Marka haddii ay xaaladdu ay ogolaatana,
Markasta waqtigaa qiimeynaysid.
Waqtigaas bay ku xidhan tahay hadda xaaladdu markaa siday tahay.
Garaad Mukhtaar, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda ku nool deegaanadaas ay dhibaatadu maanta haysato ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee aad garaadka u tahay?
Xamdi, marka horta waan ku salaamayaa, waan idinka mahadinayaa boqoshadiina maanta soo boqoteen iyo fursaddan qaaliga ahba. Marka xigta su-aashaada haddaan dib ugu salaabto, ummadda Soomaaliyeed ugu horeyn waan uga hambalyeynayaa ugana mahadinayaa taageeradoodii dhibtana soo gaadhay ay noo damqadeen, nooga soo duceeyeen, taakuleyn jeebkooda gacanta geliyeen oo dadka maanta dhibaatada soo gaadhay, barakacay, dhaawac yeeshay, intaba runtii ay saameyn ku yeesheen gargaarkoodii. Aad baan taa uga mahadinaynaa. Koleyna waxaan leenahay weli waa hawshii iyo dhibtii weli way jirtaa. Marka ducadiina iyo taageeradiinaba weli idinkamaanaan daalin, weli waa idin furan tahay. Allah idin barakeeyo. Dadka bulshada ku nool SSC ee maanta lagu gumaadayo ee maamulka Somaliland xabadda ku dulhayana, iyagana Ilahay waan ku ducaynaya inuu Ilaahay shidadaas uu ka hayo. Keliya waxaan ku booranayaa in aan laga dulkicin dhibtiina weli haysato ee difaaceena la jibaaro oo la adkaysto. Koley waa maqlayay in hadda koley Muuse Bixiyo maamulkiisu inay ku taamayaan in bisha May 18-keeda ay magaalada qasab meel kaga qabsadaan si ay ugu dabaaldegaan una muujiyaan inay magaaladii haystaan. Marka taana insha Allah Ilaahay ka dhig maayo, laakiinse waa in la siyaadiya difaaceena iyo aageenaba inaysan taasi suurtogelin.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, garaadka da'da yar ee reer Sool iyo Sanaag ama SSC ama Qaatumo dhan kastaba ama jamaahiirta ku dar. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo gurigaaga sidaad noogu soo riyeysay oo noogu soo dhaweysay iyo waraysiga toddobaadka ood marti noogu ahayd sidaad noogu aqbashay. Aad u mahadsan tahay, garaad.